Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aad oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilaahay idinkiisa.
Waa hagaag daawade, waxa aad daawanaysa ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo afka furtay, kaasoo ka hadlaya Puntland ciidamadeeda, salaadiinteeda, saraakiisheeda, odayaasheeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda in ay ka soo horjeedaan wax kasta oo maamul dumis ah. Taasoo hadalladu ka hadlay ka mid ahayd qof kasta oo ciidankii Puntland laga eriyey, qof kasta oo jagada laga qaaday, qof kasta oo la arkay inuu Puntland waxgal u ahayn markii talada laga horwareejiyey ayuu wuxuu samaystay position iyo deegaan kale ayuu samaystay. Markaasaa deegaanka Puntland, dowladdii Puntland, maamulkii Puntland 40-ka sano ku dhow taagnaa ee ismaamulahayay ayaa la rabaa in la dumiyo. Taana ma dhici doontuu yidhi. Nin loo soo diray inuu maamul dumiyo, calashaan ku faylgaroobo maamulka kusii jiro horaan uga kamid ahaa oo laga eriyay maarata talaxumo darteed, wax jirkiisa iyo dadnimadkiisa loo bogi waayey markii laga eriyey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaawday, oy u soo magacaawday xil, oy u soo magacaawday dadkiisii iyo deegaankiisii iyo jiritaankiisii inuu burburiyo. Halkaas ayuu ka bushay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa. Saciid Cabdulaahi Deni waxaad ku taqaanaan inuu xanaaqo. Saciid Cabdulaahi Deni waxaad ku taqaanaan in uu dul qaadanin, uusan u dul qaadan karin duufaanta siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, duufaanta siyaasadeed ee rabta inay karkaarka weydaariso. Muuqaalo hore ayaan iisoo gudbinay oo ku saabsanaa maamulka Puntland in laga dhex qadayna makhaayad laga dhex furtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex furtay, oo bakeeriyuhu iyo suxuuntu iyo dugsuudda ay isku dhacayaan, qaw qaw qawda ku hayaan, waad arkayseen. Taas ayaa koosgaraysay maanta ugu dambaysay ciidamo tiro badan oo beesha reer Mahad ku abtirsata in oo weliba calaaqala lahayd Siciid Cabdulaahi Deni reerkooda in ay maanta ay ka dhaqaajiyeen oo ay saaxadii banneeyeen oo yidhaahdeen annaku haddii aanu nahay waxgaradka beelahaasi iyo ciidamada noocaasa in aanu ku qanacsannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida darteed waxaan u baahannahay dowladnimo, system, kala dambayn iyo nidaam. Uma baahnin dad beel keliya meel u xirxiran, ma doonayno. Ma runbaa, ma ciyaarbaa, lama garanayo. La soco, waxaa la yidhaha siyaasaddu waxay leedahay dan joogta, danta adiga aad leedahay meeshaad ka arkayso ama ay daaqadda ay kaaga furanto in dantaada ay ku jirto waad gelaysaa. Laakiin waxa la yidhaha maslaxad joogta ah ma leh. Isku reer baa nahay, isku urur baa nahay, isku xisbi baa nahay, ma jirto. Waxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa dan meeshaad ka aragto waad gelaysaa. Waa gartay. Haddaba Puntland horta halkaas ayay maraysaa, way gelgelinaysaa, way ruxmaysaa. Puntland muddo 30 iyo dhowr sano ayay taagneed, laga soo bilaabo ilaa Faroole iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo wax oo dhan, Siciid Cabdulaahi Deni teeramadiisii iyo waxaas, wax aanan ku imaanin intaasoo shay ayaa maanta ka socda Puntland. Waxaad moodaa siday u socod si aan ahayn. Nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo bala ah, inkastoo Kuwa ka soo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu aan oga oo xataa aanu caawa aan wada sheekaysanayna, waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa jabay, naf badan male, wax uu yahay ma jirto, Koonfur Galbeed ku fail garoobay oo ay maamulkiisa khaati ka taagan yahay, oo ninkii la jiray Aadan Madoob uu geeyey iyo siyaasiyiintii kala hor imaansan, ciidankii halkaa joogay ayaa halkaa sameeyey, beesha Xaryan iyo ninkii dhihi jiray beeshan Aadan Madoobe uu ka dhashay, taliyaal ayuu isku bedelay, mid xil ka marka wuu ku failgaroobay, maxaa yeelay nin aan waxba soo dhacsan karin ayuu meesha geeyey. Marka sidaas weeyaano Xasan Sheekh teeramkan ama sanadkan uu ku tirsaday, uu ku darsaday iyo dastuurkan u bedelay ma shaqayn doonto, Turkiga ka hor imaaday, wax noocaasa ayay qufaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma run mise been? Haddii run laisla rabo oo la rabo runta, ila runtu ninka runta ka sheeg waa ceeb sheeg. Hadda kahor waxaa la sheegay nin baa waxaa laga sheegay colaad baa dhacday. Markii colaad dhacday geed baa la Soomaalida geed ba isku baan jirtay. Markaas wuxuu yidhi waa la ducaystay. Markii la kala heshiiyey nin baa dhahay, "Ilaahayow nabadna sii." Kuwaa soo bood, wuxuu yidhi, "War beenaalaa tahay, khaa'in baa tahay, nabad ma doonayno, ma wiilkaygii la dilay dhiiggiisi baad doonaysaa anoo u soo aarin inaad duudsido miyaad doonaysaa? Inaad duudsiso miyaad doonaysaa?" Hadda nin baa wax ugu jiraan sooma nina wuxuu, "Ilaahu roobna sii xoolahay." Kuwaa soo bood, wuxuu yidhi, "Xoolahaygi la dhacay raadkooda markii la rabay in laga daba duulo ayaad rabtaa inaad baabi'iso." Haddaad wax sheegto kuwa wax uga jaban. Haddii la Ilaahay baa saa la dhahay, Ilaahay baa sidaa yidhi, haddaad tiraahdo, Ilaahay jala jalaaluhu aayadihii Qur-aanka wuxuu uu sheegay ninkii ku dhexdhaca adu col buu kula yahay. Haddaad ka sheekayso, war aan ninkaa ii jeedaa, reer hebel buu jeedaa, runta Ilahay baa nagu jecel. Dalku waa furfurmay, dalku waa la qaatay, waa la kala iibsaday, meelaa lagu kala xidhmay, waa la jabay. Saa darteed dalku wuxuu u baahan yahay caymado, caymin, caymis ayuu u baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre, ninkii maqrib iyo maqjib dalka Soomaaliya gacanta ku qabtay ee dowladaha deriska iyo kuwa colaada u qaba ay cabsadeen, South Africa ninkii xoreeyey, Zimbabwe, ninkaas ma ciyaar buu ku jooga meesha? Ma tusbax iyo faatixuu ku jooga? Maya, Almurqaati buu ku joogay. Ma maqal jirta Almurqaati Faarax Sabtar yuu ku joogay ninkaas. Marka Xasan Sheekh anu kolley waxaan dhihi lahaa asaga iska hadda wuu dhirgay, dabcan wuu noolaaday oo keliyaha fiday, inkastoo dadka dhaliilay ay leeyihiin dadka tolkiisii iyo qoyskiisii ayuu xilalka ku tiriyey, inkastoo ay leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh inuu hore u socdo oo dalkiiyo dowladda uu dhiso oo gacan ku qabto, gacan bir ah. Inkastoo Somaliland markii doorashada intuu soo gelay ee ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, markuu talada hayay, wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay dadka waxay leeyihiin buu yidhi, dowlad adag, madaxweyne jaa'ir ah oo dalka gacanta ku qabta oo cadowgiisa meel saara ayuuba inkastoo saa lahaa, laakiin waa rayd ninkan oo nin military ma aha. Ninka military waxaa la rabaa dhag, laakiin ka ilaali dalka, dadkaada waa inaad xukun ka ilaaliso. Aslan shaqada adoo aad leedahay waxyaabaha dhoobaya waxaa ka mid a dadka adiga kuu xiga. Haddii aad shaqo u dhiibato, dadkiina way kugu cambaaraynayaan, ayakina shaqadii way marorsanayaan, way cabayaan, way fuudayaan, maraqay ka cabayaan, marka shaqada ku qaban mayaan. Anugu taa horta waa iga talo, haloogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, haloogay taasi waa dadkaada ka saar saaxada siyaasadda, ka saar calashaan dadka adiga aad dhashay, abtiga, adeerka aad u tahay, ka saar meesha dadka la keen, laakiin la xisaabtan dadka. Waxaa loo baahay markaad la xisaabtanto shaqa la qabanaya, hawl baa la qabanaya. Haddii ay la qaban waayana dee waa shaqadaadii dadka way kaaga ciyaarayaan. Marka saa darteed haddii aad sidaas samayso hawlay ku hagaagaysaa.